Isbahaysiga Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ahaa Madaxweyne Farmaajo oo kusii qulqulaya hoyga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, cafis ay weydiisanayaan iyo kulamo ka dhana markaasi Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa Damjadiid oo ka bilowday magaalada Muqdisho, kuwaas oo walwal iyo sidoo kale naxdin ku abuuray kooxda Damjadiid. Waxaan barnaamijkana ku egi doonaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo heshiis rasmi ah gaaray, iyo Shariif oo ku biiray Nabad iyo Nolol. Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku lafaguri doonaa kulanka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin sarsare oo shantii sane ee lasoo dhaafay mucaarad ku ahaa, iyo sidoo oo kale xogayihii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal sida tan u qornaa: Waxaa soo socda maalmo adag, kooxo isku saf ahaa ayaa noqon doona cadowgooda koowaad, halka kuwo cadow isku ahaana ay noqon doonaan saaxiibo siyaasadeed. Sheergareeyo, faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya dhammaantiin, laygtu waa inoo muhiim. YouTube-keena subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanideen, isku soo laabasho wacan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilowday kulamo ka dhana kooxda Damjadiid iyo sidoo oo kale markaasi gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hoyga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada, waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin Madaxweyne Farmaajo ay mucaarad isku ahaayeen, waxaana ugu tun weyn siyaasiyiinta haatan gaaray madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo raaligelin iyo sidoo kale cafis weydiistay Madaxweyne Farmaajo, halka siyaasiyiin uu ka mid yahay macadkii gudoomiyihii macadkii Heritage oo ahaa dadkii ugu mucaaradka badnaa Madaxweyne Farmaajo, isagana lagu arkay hoyga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan siyaasadeed ayaa gogol xaal u ah mooshinadaad wararac ah oo lagu weerarayo kooxda Damjadiid, gaar ahaan isbeddel lagu sameyn doono guddoomiyaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan weerar lagu qaadi doono Sacdiya Firimbi iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo la sheegay inaysan dhexdhexaad ka ahayn kulamada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddii laga takhaluso Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale guddoomiyaha Aadan Madoobe, waxaa sahlaanaysa in mooshinno deg deg ah lagu markaasi weeraro Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha kooxda Damjadiid. Waxaa la sheegayaa in kulamadan looga tashaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee dalka wajahayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in loogu baaqay inuu booqdo gobolka Gedo oo aysan u suurtogelin shantii sane ee lasoo dhaafay inuu booqdo. Madaxweynaha ayaa u kurgelaya xaaladda gobolka, iyadoo lagu wado in kulamadan markaasi war-saxaafadeed laga soo saaro. Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa markii ugu horreysay waxay gaareen heshiis rasmi ah, kaas oo lagu shaaciyey in markaasi buddig ay u noqon doonaan weeraro lagu qaadi doono kooxda Damjadiid. Kulamadan siyaasadeed ee ka curtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan markaasi u wanaagsanayn dhagaha kooxda Damjadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi iyo walwal fara badan ka qaba isbahaysiga Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran oo ah laba xisbi oo shacbi ah, kuwaas oo taageerada shacabka haysta. Dhanka kale, saaxiibayaal, Madaxweyne Farmaajo ayay cafis iyo raaligelin weydiisteen siyaasiyiintii mucaaradka ku ahayd ee hoygiisa ku booqanaya, waxaana ay leeyihiin warduqii hala raadsho, ducana ha loogu daro. Xaaladda dalka ayaa meel adag saldhigatay, iyadoo kooxda Damjadiid ay durbo bilaabeen waxyaalo markaasi niyajab iyo sidoo kale qaranjab ku ah dowladnimadii Soomaaliyeed ee curdanka ahayd ee muddada fara badan lasoo naashnaashayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa aad markaasi uga shallaynay dagaalkii uu la galay Madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in aysan filayn in kooxda haatan kursiga fadhiisatay ay sidan u dhaqmi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar alle iyo markii uu Villa Soomaaliya gudaha la galay wuxuu iska indhatiray dhammaan raggii la soo halgamay oo ay ugu horreeyaan madaxdii ka horreysay isaga, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, iyadoo uu markaasi jagooyin u magacaabay kuwo markaasi uu islahaa mucaarad ayay kugu noqonayaan, iyagiina uu kaga daba tegay jagooyinkoodii oo uu dib uga qaaday. Taasina waxay sii siyaadinaysaa mucaaradnimada kooxda Damjadiid ee maafiyada ah. Dhanka kalena, saaxiibayaal, Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa fariin kulal u diray hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku socota inaana xilka laga qaadi karin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa dadkii indhaha u ahaa halgankii iyo sidoo kale dagaalkii lala galay Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan waxa uu markaasi kusoo jeestay hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u qabtay 100 maalmood, sheegayna in isbeddel deg deg ah haddii ay ku keeni waayaan dowladoodu ay saldhigan doonto meel halis ah. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda beesha Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa ku hanjabay in ay fashil kusoo dhammaan doonto uu qorshihii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, iyaga oo ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu heshiisyo halis ah la galay dowladaha ay ka mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka. Waxa ay sheegeen in aan loo baahnayn heshiisyadaas deg dega ah ee uu galay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo durbo qulqulatooyin siyaasadeed ay ka bilowdeen magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii maamul goboleedyada oo dowladda Itoobiya ay xiriir la soo sameysay si ay saldhigyo militari uga siisato ama uga samaysato maamul goboleedyada dalka. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshe ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, iyadoo dhulka xorta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qoranaysa ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo gudaha Soomaaliya markaasi xogaha uga soo xuuraama, sirdoonna uga noqda dalkeenna. Taasina waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud uu durbo la soo galay markaasi Itoobiya oo dhib badan ku hayjidhay dalkeena Soomaaliya, nagana sii jeeday 5-tii sane ee lasoo dhaafay, siyaasadeennana faraha kala baxday, annaguna aantooda faraha kala baxnay, inuu faragelin ku sameeyo siyaasadda Itoobiya, isaga oo heshiis la galay Masar iyo Itoobiya oo dagaal biyaha ah uu ka dhexeeyo. Taasina waxay keentay in dowladda Itoobiya iyadana aysan faraha naga laaban oo ay dalkeenna faragelin ku sameyso si ay uga hortagto duulaan ama saldhigyo militari oo dalka Masar laga siinayo dalkeena Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ay noqotay bays ama saldhig ay isaga duulaan dowladaha Geeska Afrika iyo sidoo kale dowladda Masar iyo Itoobiya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud aada loogu dhaliilayaa tallaabadii qar iska xornimada ahayd ee ugu safray dalkaasi Kenya, dalkaasi Masar. Dhaga kalena, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo isdabajooga ayaa haatan ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana saraakiisha ciidamada qalabka sida oo diiday in xogaha sirdoon ay ku wareejiyaan Mahad Salaad. Waxaana saraakiishu ay sheegayaan in ay ka tegi doonaan xilka sidii Fahad Yaasiin, iyagoon wax macluumaad ah la wadeegin Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiga uu soo magacowday ee Mahad Maxamed Salaad. Kudlad iyo sidoo kale kulamo dhex maray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ka war helay in ay socdaan markaasi isbedelo lagu sameynayo xafiisyada iyo sidoo kale markaasi dad lasoo magacaabi rabo, waxa ay sheegeen ama isku dhaarsadeen in xogta qaranka aan loo gacangelin kooxda Damjadiid ee maafiyada ah. Waxaana ay sheegeen in sidii Nise uga tegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan wax xil wareejin iyo sidoo kale xogba aan ku wareejin Mahad Salaad ay sameeyaan. Saraakiisha kulantay waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee militariga, booliiska, asluubta iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada cirkaba. Waxaa la sheegay in isbedel uu wado Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameyn doono taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kuwaas oo u arko inay ahaayeen dad u shaqaynayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi qorshahaas ku jiro, sidoo kalena uu qorsheynayo in weerarkaas uu qaado oo uu ku qaado kuna beegsado siyaasiyiintii ka fikir dooneed, sidoo kalena markaasi u shaqeynaysay qarankeenna ee kooxdan iyagu u arkaan in ay la soo shaqeynayeen madaxweyne Farmaajo ama ay daacad u ahaayeen. Haddii qarannimada daacad loo noqdo, kooxda Damul Jadiid iyagu waa koox cuqdadaysan oo qabiilaysan, waxayna aaminsan yihiin in iyagu markaasi madaxweyne Farmaajo uu iyagu markaasi cadow ku ahaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyagana sheegay in hubkooda ay iibsanayaan, sidoo kalena aysan wax hub ah ku wareejin doonin kooxda Damjadiid oo go-aan qar isku xornimo ah qaadatay xilli xasaasi ah. Saaxiibayaal.